Reer Jigjiga, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ma istaaga mise waan fadhiyaa? Maasha Allah, shukran, waa mahadsantihiin. Ilaahay baan walaalayaal u mahad celinaynaa subxaana wa tacaala na waafajiyey khayrkan. Isagaan addoommo u nahay, wuxuu isaga noo idminna ma gaarno, mana qaban karno, mana awoodno. Markuu noo idmo khayrkana waa inaan ku shukrino Ilaahay subxaana wa tacaala. Malaayiin mara iyo inaan lasoo koobi karinba aan u mahad celinaynaa. Imaashaha aniga halkan imid iyo kaa idinka timaadeenba isagaan uga mahad celinaynaa. Bacda daalika, jamciyadda daryeelka oo muddo hadda bil iyo bar ah inaan imaado magaaladan ka shaqaynaysay, iyo markaska Xafsa bint Siriin farciisa Jigjiga, Majlisul Aclaa iyo ducaadda magaalada Jigjiga, dhammaantood waan u mahad celinayaa. Maxaa yeele waxay qayb ka ahaayeen imaatinkayga halkan ee magaalada Jigjiga. Xaggii dalkii aan ka imid, aniga waxaan ka imid Kenya, magaalada Gaarisa. Waxaan ka socdaa markas la yihahdo Xafsa binti Siriin, farciisana halkan ka furan yahay, xaggaana ku leh furuuc kala duwan. Iyaga iyo weliba ashkhaas gaar ah oo qaraabadayda ah ayaa inaan xagga ka soo baxana sabab u ahaa, iyagana waa u mahad celinayaa. Intaa kadib, sidaa ku aragteen iclaanka ama ogeysiiska noo dheganaa, maanta waxay ahayd halkan aan kaga hadalno, kaga hadli doonaa insha Allah mowduuc ku saabsan dowrka gabadha muslimadda ah ay ku leedahay islaamka dhexdiisa, biidnillaahi albaari. Kolley addoon iska aqoon gaaban baa nahay, intaan aqaana Ilahay uga mahad celinayaa. Saddex qaybood aan mowduucan u kala qaaday. Gabadha muslimadda dowrkebay xagga rabbigeeda looga baahan yahay inay ka gudato, xagga nafteeda iyo xagga mujtamaceeda. Saddexdaa qaybood ayaan insha Allahu u kala qaadnay mowduuca, saasuuna ku socon doonaa. Gabadha muslimadda ah naxwa rabbiha, marka xagga rabbi la fiiriyo, maxaa saaran, maxaa looga baahan yahay, dowrkeedu muxuu yahay? Kow, waa inay noqoto mid rabbigeed caabudda. Cibaado waa naqaanaa, waa Ilaahay subxaana wa tacaala oo cibaadada loo baraxtiro keligiis, cid isaga aan ahayn aan cibaadada waxba laga siinin. Haddii laga siiyana ay noqonayso cibaadadii mid baaba-aysa, bal lagu dambaabayo, bal xero islaamka looga baxa ay khatar tahay. Ilaahay subxana wa tacaala cibaadadiisu waa waajib, isagaa na faray. Waxa uu noo abuurtay iyo yoolka uu naga lahaa markuuna abuurayeyna waxay ahayd cibaado saxiixa, inaan isaga caabudno keligii. Ilaahay wuxuuna marna raalli ka noqonaynin wixii isaga uu gaarka u ahaa, gaarka u lahaa ee xaqul cibaada ahaa, in addoommada wax laga siiyo raalli kama aha, nagamana aqbalaayo. Inaan marka ay gabadha muslimada noqoto gabadh rabbigeeda ku eg, wax alla wixii cibaado ay samaynaysana Ilaahay u baraxtirta, keligana uga dhigta. Allah isaga ayaana arsaaqa walaalayaal, isaga ayaana abuuray aan idhaahdo, isagaana arsaaqa, isaga addoommo naga dhigtay jira oo laba lugood ku socda, caqli leh, wax cunaya, wax cabaya, dhaqmaya, wax dhalaya. Markuuna abuurayay intaasoo nicmo uu noo geysanayay oo nicmooyinkiisa idoon la koobi karinba, islaamnimada u horeyso. Ruux intaynan meesha fadhida islaamnimo Ilaahay ka codsaday ma nagu jiraa? Ruux ka baryay ma nagu jiraa? Ruux walba muxuu is arkay? Ruux maanta islaamay garanay ma nagu jiraa? Sababta maxay tahay? Nin walba isagoo islaam buu is arkay. Ummad sideenan oo kale dhalatay oo 9 bilood hooyay caloosha kusoo waday, soo dhacay, la koriyey, la barbaariyey, ayaa tawfiiqda islaamnimada la garamariyey. Allah subxaana wa tacaala cidda uu jecelayo islaamnimada siiyaa waa nicmo aada u weyn. Nicmadaas waxaa laga abaalgudi karaa, Ilaahayna uu noogu abaalgudi karaa mar kale, in isaga keligiis cibaadada loo baraxtiro. Ucbudullaha walaa tushrikuu bihi shay-an bule Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay caabuda, cid kale ood cibaadada wax ka siisaanaya aysan jirin. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin bal maalinka 17 jeer iyo wax ka badan aan dhahnaa. Maxay tahay? Ilaahu adiga keligaagan ku caabudayaa, keligaagan kaalmo ku weydiisanaya, addoon kale iyo cid kaleo makhluuqa adiga aada abuurtay ma caabudayo. Taasaa Ilaahay uu xaq noogu leeyahay, gabar kastoo muslimadana laga rabaa. Wixii intaa ka soo hara cibaadada cid kale xaq uma laha. Ilaahay baa loo tukanayaa, isaga ayaa loo sujuudi, loo rukuuci, isagaa loo gowrici, isagaa la rajayni, isagaa laga baqi, isagaa laga cabsan, isagaa laga dhowrsan. Cid kale loo xadgudbi karo haddii loo gudbana xadgudub bay noqonaysaa. Marka qodobka koowaad Ee xagga Rabbi naga wajahan haddaan gabdhihii muslimaadka ama ummadda muslimka aan nahay, waa cibaada inaan Allah subxaana wa tacaala u gaar yeelno. Qodobka labaad, inay noqoto mu'minatun fii iimaaniha, iimaankeeda mid ka run sheegta oo dhab uu ka yahay iimaanka iyo islaamnimada ay dhabka tahay. Maxay tahay iimaanka? Waxaa zaa'idiya waa daacada, waa Ilaahay laga cabsado, cibaadada oo la badsado, Ilaahay subxaana wa tacaala oo loo toosnaado, wuxuu na faray la qaato, wuxuu naga reebayna laga haro. Marka ayuu iimaanka ziyaadaa. Maxaa nusqaamiyaa? Waxaa nusqaamiyaa wax alla wixii munkar iyo macaasi iyo dunuub ah ayaa iimaanka hoos u dhiga. Gabadha muslimadda waxaa laga rabaa iimaankeeda in daacada ku ilaashato, salaadaha ku ilaashato, soonka ku ilaashato, sadaqada iyo zakada ku ilaashato, xajka iyo cimrada ku ilaashato, qaraabo xiriirinta ku ilaashato, jiiraanka u samafalkiisa ku ilaashato, cibaadaadka anwaacdooda kala duwan oo dhan ee iimaankeeda ku kobcisato. Haddii iimaanka isagoo nusqaana oo sakaraada oo jaajarku ka dhacay ay Alla la kulanto, berri saa ku dhimato, khatar baan gelaynaa. Qodobka saddexaad waa alyaqiinu saadiq. Yaqiin, islaamnimadan iimaankan inay weheliso wax loo yaqaano yaqiin. Yaqiin maxay tahay? Inaan aamino, si dhaba u aamino, wax uuna Ilaahay noo keenay noo keenin inuusan nagu dhici karin, wuxuu isaga keenayna inaan laga badbaadi karin oo meel looga leexan karo aanay jirin, cid lagu eedayn karana aanay jirin. Yaqiinta wataa wixii Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: wain yamsaska Allaahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dur iyo dhibaato kula damco, cid kaa faydi karta ma jirto. Wain yamsaska bikhayrin fa huwa calaa kulli shayin qadiir. Haddii uu khayr kula damcana, isaga ayaa awooda, cid kaa celin kartana ma jirto. Ummadda o dhan hadday isku kaa tagto oo ay damacdo inay wax kuu anfacaan, waxba kuguma anfici karaan ilaa Ilahay inuu kuu qadaro mooyaane. Hadday inay ku dhibaan damcaanna, kuma dhibi karaan ilaa wixii Ilaahay uu kuu qadaro mooyaane. Qowlkii Rasuulka sal alay wasalam ayuu ahaa. Waxaan u baahanay marka yaqiintaa markaan qaadano, iskuna ilaalino waxay xisniga iyo dhufayska noo noqon lahayn, isku ilaalin lahayn. Waxaan ka magangelaynaa caynulxaasid, xasadka xasadkiisaan ka ruux xaasadka xasadkiisaan ka magangelaynaa, ruuxa makriga badan dhagartiisaan ka magangelaynaa, kan dadka khayaameeya khayaamadiisaan ka magangelaynaa, sixirkaan ka magangelaynaa. Waxaan ka nabadgelaynaa isha iyo jinniga iyo wax kasta oo ruuxa dhiba. Waa marka ruuxa yaqiin saadiqa uu haysto. Maxaan isku ilaalin karnaa oo yaqiinta noo dhoweyn karaa? Inaan wixii Ilahi subxana wa tacaala waxay daabka nooga dhigay oo adkaarta ah, waqtiyada go-aan la akhristo iyo kuwa mar walba la akhristaba aan akhrisano, weysadan aan ilaashano. Waxna mari kara, waxna taaban kara midna ma jiro. Laakiin waxaa ka horeysaa markaad adkaarta akhrisato inaad sidaa u aaminto. Walaalayaal, maanta haweenka waxaa ku badan xanuunada maaragtay dadka la dhacaan ee laga kor qaali, laga kor hadlo. Halkaasna waxaa ka faa'iidaystay jinkaa ka faa'iidaystay oo isaga intuu ruuxii maro hadhowna u magac bixiyo, walaalihii iyo ehelkii isku diro, gabdhihii laisla qabay isku dira, qaraabadii isku dira, oo markii isaga usha lagu dhufto, Qur-aanka lagu bilaabo, heble hebel baan ahay, waana la isoo diray, sixir baa la iisoo dhiibay, heblaa iisoo dhiibtay, halkaasuu ka bixi si isaga u badbaado. Waa ilaa hadduu aamusnaado isagaa la gubaya, Qur-aanka uu gubi. Markaasaan annaga isku jeedsanaa, waan garanay yaan leenahay meeshii laga gaaray gabadhayda, maalkii laga gaaro waan garan, heble hebel baan la colownaa. Waxaasoo dhan ba ma imaanayaan haddaan Ilaahay yaqiin dhab ah aan aaminsannahay, oo markii meelna laga qabto ama xanuun uu yimaado aan Qur-aanka Kariimka isku daaweyno, aan dhirta Ilaahay subxaana watacaala uu baneeya isku daaweyno, ruqyada ama tufidda sharciga aan isku daaweyno. Jinni aanan waxba moodin, wuxuu sheegana kadaab baa taa, inta isaga dhuqumaati loo qaraaco oo ruuxa laga saaro. Waxaan usoo caqlinay iyadoo ruuxa inta faraha laga xiro, Qur-aanka lagu afuufo, fareerada bidix loo baneeyo, halkaa uu jinka ka boodo. Laakiin hadda wixii ma jiraan, jinkii annagu noo soo jeesta isku kaana diray. Taana yaqiin ma aha, iimaankeenna kaamil iyo dhab ma noqonayo intaan aaminsanahay bini aadam wax ku dhimi kara. Xanuunkeenna afkiisa waa la heli haddii aan aamino in Ilaahay uu noo keenay. Haddii kale addoommadan u tiirinayna, afkiisana lama helaayo, sidaas ruuxa ku akhrisanaya. Qodobka xiga ee afraad ee gabadha muslimadda laga rabo dowrkeeda, yacni xagga Rabbigeeda kaga aadan, waxaa weeye shaakiratun lirabbihaa, inay noqoto mid Rabbigeed u shukrisa. Walaalayaal, Ilaahay nicmooyin badan buu na siiyey. Midaan hadda sheegayna islaamnimada ay ka mid tahay, asturkan uu ka mid yahay, diintan ay ka mid tahay, hanuunka uu ka mid yahay, awlaaddii aswaajta ay ka mid tahay, Ehelka uu ka mid yahay. Wain tacuduu nicmatallaahi, wain tacuduu nicmatallaahi laa tuxsuuha. Ilahay nicmooyinkiisa waan tarinayna haddaan dhahno, ma tirin karno, mana koobi karno. Ilaahayna wuxuu yidhi: lain shakartum la asiidannakum. Haddii aada igu shukridaan, waan idiin zaa'idinayaa, waan idin zaa'idin buu leey Ilaahay subxaana wa tacaala, wuuna noo zaa'idin. Marka waxa yare aan haysano, laa baas, waan fadhinaynaa ina mikrofoonada dhibton baa daran. Haddii aan ku shukrino Ilaahi subxana wa tacaala, wuu noo ziyaadin, wax walboo barwaaqana wuu na siin. Haddii annaga aanan ku shukrino, nicmooyinka aan inkirnana, markaasuu na dhibi Ilaahi subxaana wa tacaala. Lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid buu Ilaahi subxana wa tacaala leeyahay. Gabadha muslimadda waxaa laga rabaa mudiicatun lisawjiha inay noqoto. Haddii Ilaahay zawj saalixa wanaagsan oo xalaal uu ku arsaaqo, inay adeecdo. Walaalayaal, gabadhana xaq bay leedahay. Markay wiilka gabadh isguursadaan, wiilkana xaq buu leeyahay. Nin walba ha barto xaqa isaga uu leeyahay iyo waajibka saaran. Waan ku kala socon karnaa, waan ku kala badbaadi karnaa. Wa ilaa khilaafka wuxuu ka imanayaa annagana ma naqaano xaqina lagu lahaa, in iyaga aqoonina waa laga yaabaa. Taasi waxay keenaysaa in uu xadgudub meeshaasi ka dhaco, aqoon yaro diinteenna ku saabsan iyo xuquuqdeenna aan kala lahayn awgeed. Gabadha marka waxaa fiican iyada inay sabirto, dulqaadato, ay ma garanaysaa, ay zawjkeeda adeecdo oo janno ku raadsato. Hadduu ku xumaadana, dariiq cad oo lagu kala baxo ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala noo baneeyey, dariiqa cad la qaato. Laakiin isku weyrixinta iyo warqadayda qori, dalqadayda halkaa dhig, aana marka dambana raalli ka noqonaynin, waa arrin laga fiican yahay, cadaabna lagu mudanaayo. Gabadha marka waa inay noqoto mudiicatun lisawjiha. Waxaa kaloo laga rabaa gabadha muslimadda ah inay owlaaddeeda tarbiyeyso, owlaadda Ilaahay uu siiyey inay tarbiyeyso. Owlaadda waa deeq, waa hibo Ilaahay subxana wa tacaala uuna siiyey, waa wax aan maanta lacag lagu gooyn karin. Ninkaan haysana dhibka uu marayo waa la yaqaanaa. Maxaan u baahannahay marka? Al iska dulqaato, waa barwaaqo. Allaahuma xawaalayna walaa calayna. Ilaahay hareeraha noogu shubo. Owlaadda marka waa hibo. Waxaan u baahannahay inaan horta Allahoodii na siiyey, Allihii subxaana wa tacaala ee nagu arsaaqay ee na siiyey, aan ku adeecno oo Alla aan barno, Qur-aanka Kariimka la baro, madaarista diiniga la geeyo, Allahooda lagu xiro ayaan u baahannahay. Miyaan joojinaa? Waay. Markii Ilaahay la baro, waxaa noo soo bixi doona jiil ama owlaad Alla yaqaana, adiga aadan daba ordaynin, adiga aadan celcelinaynin, adiga aadan ilaalo kaa rabin, laakiin ku ilaashamaya wixii ay barteen ee diin ahaa. Marka awlaaddaas isku durdurqa, gabdhaha walaalihiin u baneeya. Waxaan u baahnay marka awlaadda inaan Ilaahay subxaana wa tacaala aan ku xirno, si Ilaahay subxaana wa tacaala iimaankooda uu noogu ilaaliyo ay u ilaashamaan. Gabadha muslimadda waxaa kaloo laga rabaa jiiraankeeda inay ka warqabto, oo xaqal jaarka, gaali muslim midkuu yahayba, inaan gudan karno aan isku dayno. Waxaa kaloo looga baahan yahay gabadha muslimadda ah waalidkeeda inay baari u noqoto, oo labadii waalida dhalay hadday nool yihiin iyo hadday dhinteenba ay baari u noqoto. Hadday dhinteenna xaq bay leeyihiin waalidiinta iyagoo mootan, jannana waa lagu geli karaa. Waxay u baahan yihiin qaraabadooda in la xiriiriyo, in loo duceeyo, in sadaqada loo bixiyo, iyo in saaxiibadoodii la xiriiriyo, iyo waxyaabo kaloo fara badan. Dardaaran hadday ka tagan in loo oofiyo, qabrigooda haddii la garanayo la booqdo, waa hadday dhinteen. Inahaasay u baahan yihiin oo maaragtay birigii waalidka uu noqonayaa. Haddii ay nool yihiinna, haddii waalid xaqiisa kuwaan halkan ku koobi karno ma aha. Waxaa loo baahan yahay in waalidkii laga warhayo. Maanta caasigaa batay, dhalinyaro badan meesha maanta way joogtaa, alxamdulilah. Dhalinyarta waxaa batay maanta, caasigaa batay. Ilmihii aakhiru zamaan baa la joogaayo, iyaga ayaa waalidka u taliyaan, iyaga ayaa ma garanaysaa taladooda lagu meel maraa, iyagaa see doonaan yeelaan. Waalidkii si uunan rabin markii la sameeyo, si uunan rabin markii loo labisto, waxbarashadii markii la diido, markii la tahriibo, markuu magafo ku qabsado, marka saxaraha lagu garaaco, uqubaalkaasay ka imaanaysaa. Ruux walbana waxa waalidkiis uu u geysto ee dhibaato ah Isna intaa ay ka badanba owlaaddiisaa marinaysaa. Waxaan marka ruux yar iyo ruux weynba ninkii Ilaahay makeniyey ee maanta waalidkii u nool yahay inuu baari u noqdo. Gabadha muslimadda looga baahan yahay inay qaraabada xiriiriso waa qodobka u dambeeya ku koobayno xuquuqda Ilaahay subxaana wa tacaala gabadha muslimadda ah uu ku leeyahay. Waa in ay qaraabadeeda ay xiriiriso. Haddii ruuxa qaraabada ahi aan wax ku dhaana hanti ahna aan siino, haddii kale weji furan iyo wanaag iyo salaan iyo hadal macaan aan kaga gudubno. Intaas waa xuquuqdii xagga Rabbi ee naxwa rabbiha. Gabadha muslimadda ah dowrka kaga aadan aan u imaano maca nafsiha. Nafteeda maxaa kaga aadan? Nafta xaq bay nagu leedahay, soo maha? Rasuulka sal Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: "Wa ina linafsika calayka xaqan," buu ku yidhi saxaabigii. Naftiisa ruuxa muslimka xaq bay ku leedahay. Nafta lama rabo adduunyada in la raaciyo. Naftan waxaa weeyaan inay cadaab mudato iyo inay janno gasho. Maanta intay adduunka joogto annaga ayna suran tahay yaan sabab ugu nahay. Waxay ka kooban tahay nafta ruuxa markuu badankiisa uu meeshaa taagan yahay, heble hebel ama hebel hebel la leeyahay, afar qaybood buu ka kooban yahay. Wuxuu ka kooban yahay jasad oo jismigan kore muuqda ah. Wuxuu ka kooban yahay caqli, jasad, caqli, ruux iyo daaqo ama awood. Afartaa qayboodba ruux inuu iska dhisaa la rabaa. Gabadha muslimadda afartaaba inay ka dhisnaatay la rabaa. Rasuulkan calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Almu'min alqawiyu khayrun wa axabu ila Allahi min almu'min adaciif, wa fii kullin khayr." Mu'minka qawiga ah ayuu Ilaahay ka jecel yahay, kana khayr badan, Ilaahayna uu ka jecel yahay mu'minka daciifka ah. Kulligoodna wuxuu yidhi khayr baa ku jira rasuulka sal alayhi wasalam. Jasadka ruuxa bini aadam markaan soo qaadano, dee muuqaalkeena hadda buudiga ee muuqda uu yahay, wuxuu u baahan yahay toddoba shay. Mucjisadana waxaa weeyaan toddobada intee ku dambeyn doona isweydiino. Wuxuu u baahan yahay maskan, meel uu dego. Hadda wuxuu u baahan yahay ma'kal iyo mashrab, waa wuxuu cuno iyo wax uu cabo. Wuxuu u baahan yahay maskan, meel uu dego. Wuxuu u baahan yahay mankax, wax loo yaqaano, waxyaaba nafta ay ku raaxaysato ruuxa markuu haystaan tirinaynaa. Waa meel uu dego iyo reer iyo qoys uu ku nasto iyo owlaad buu u baahan yahay. Markab waa gaadiid la fuulo, ama isaga ha lahaado ama lacag ha ka bixiyo, kama maarmo. Malbas, wax la xidho, kama maarmo. Sidoo kale wax loo yaqaano mansab, mas-uuliyadda jaga inuu qabto aadanaha wuu jecel yahay. Toddobadaa shayba maalinkay nafta ka baxdo halkaas kaga haraan. Mid qabri noo raaci maa jira? Ma jiro. Waxa aan ku daba dhinay, inta ku daba dhunno, ku daba dhimanay, intaa ma yihin mise ma aha? Waa intaas sida qaalibka ah, waa intaas. Intaasna wax raaci ma jirto. Waa jasadkii. Marka aan kasoo gudubno, aanu imaano caqliga. Caqliga wax kale ma doono. Haddii ruux walba inuu caqli badan yahay ismoodaayo, ruux walba nagamida ma caqli badno. Waxaa caqli leh ruuxa cilmiga le bes. Cilmiga wuxuu dhisaa oo kobciyaa caqliga ruuxa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay, wuxuu yidhi: "Inama dunya liarbaci nafarin." Adduunyada waxaa jirta afar ruux. Dadka intaa umay qaybsamaya, wax ka baxsan ma jiro. Ruux Ilaahay wuxuu siiyey cilmi iyo maal, labadaasaa lasugu daray. Markaasuu cilmigiisii waa cilmiga diiniga ah ee shareecada Islaamka weeyaan. Maalkiisii wuxuu ku maareeyaa cilmigii. Meel alla meeshii uu raalli ku yahay, meel alla meeshii Ilaahay subxaana wa tacaala uu raalli ka yahay ayuu maalkiisa ku bixiyaa, isagoo ilaashanaya cilmi ku ilaalinaya. Halkan Ilaahay raalli kamaa. War laba qoysba, war qoyskeeni baa lasoo weeraray, lacag hub lagu gado keen haddii la dhaho, wuxuu leeyahay ma Ilaahay raalli kama aha. Haddii la yidhaahdo masaakiin baa halkaa ku baabaysa, abaar baa dhacday, oon baa dhacay, biyo dhaamin baa la rabaa, raashin baa la rabaa, wuu ku bixinaya. Waayo wuxuu ogaya in Ilaahay uu raalli ka yahay. Meel alla meesha Ilaahay uu jecel yahay ayuu maalkiisa ku bixiyaa. Ruuxa waxaa soo raacaa ruux Ilaahay uu siiyey cilmi bes ah, cilmi keliya oo aan maal la siinin, laakiin niyadiisa waxay ku xiran tahay midka cilmiga maalka leh. Yuu mar walba tamaniyaa oo mar walba rajeeyaa: ilaa haddaad halkaa i gaarsiin lahayd, soo maalkaasoo kale isiin lahayd, soo sida hebel uma bixiyeen, wejiyada khayrka uguma bixiyeen, soo sida uma sadaqaysteen, soo kitaabka Ilaahay kuma daryeeleen, soo agoonta kuma dhaqaaleeyeen, soo qaraabada kama xiriirin, masaakiinta wax kama siiyeen. Saasuu leeyay. Waa niyad saadiq oo dhab ah. Rasuulka sal alay wasalam wuxuu yidhi: "Fa ajruhumaa sawaa."
Labadaas ajirkooda waa isku mid. Niyadii fiicneed buu kana ku gaaray, kana camal fiican buu la yimid markii hore. Labada kale waa mid la siiyey, waa mid la siiyey maal, laakiin cilmi aan la siinin. Ma yaqaano marka maalkan suu Ilaahay ugu ilaalin lahaa, suu Ilaahay ugu dhowaan lahaa, suu shareecada ugu ilaashan lahaa, siduu wanaag ugu samayn lahaa ma yaqaano. Wax alla way xumaato uu ku sameeyaa, waa khasaarsan yahay marka, waa dembiile, waa waasir. Midka afraad cilmina ma laha, maalna ma laha, niyadiisa laakiin xagee jirtaa? Midkaas cilmi la-aanta ee maalka bes haysta wuxuu samaynayo niyada ka jecel yahay. Wuxuu leeyahay haddaan maal lahaan lahaa soose hebel ma yeeleen. Rasuulka sal alay wasalam wuxuu yidhi fa wisruhumaa sawaa, labadaas dembigooda waa isku mid. Maxay ku noqdeen? Niyaday isku mid ku noqdeen. Kaana camalka xumaabuu maalkii ku sameeyey, si xun buu u isticmaalay, kana niyadu ka jeclaaday sidaa xun, dembigoodii marka isku mid buu noqday. Idan ruuxa caqliga leh waa ruuxa cilmiga leh ee cilmigiisa ku ilaashada adduunyadiisa. Ha shaqaysan lama laha ruuxa, maalqabeen ha noqon lama laha. Saxaabadii rasuulka sal alay wasalam maalqabeen baa ka buuxay. Abubakar baa ka mid ahaa, Cumar baa ka mid ahaa, Cabdiraxmaan bin Cawf baa ka mid ahaa, Sacad bin Abiwaqaas baa ka mid ahaa, Cuthmaan bin Cafaan baa ka mid ahaa, radia Allahu canhum wa ardaahum. Ilaah ka raali noqdeen. Dhammaantood waxay ahayd maalqabeen iyo kuwo kaloo badanba, laakiin maalkooda cibaado kama celin jirin, Ilaahayna kama fogeyn jirin, bal Ilaahay ugu dhowaan jireen. Maxaa keenaya? Caqligooda wuxuu kaashaday cilmi, dhinacii wanaagsanaa buu isticmaaleen. Qaybta saddexaad uu bini aadan ka kooban yahay waa ruuxda. Ruuxda Ilaahay muxuu yihi? Qul iruuxu min amri rabbi. Ruuxda waa amar xagga Rabbi ka yimaada, way nagu jirtaa, waa tan aan ku soconno, meelay nagaga jirta ma naqaano, sina loo soo geliyeyna ma naqaano, markay naga baxaysana si ay nooga baxaysa ma naqaano, ruuxana kor fadhiya si ay ku baxda ma yaqaano. Falowlaa in kuntum hayra madiiniin, falowlaa idaa balaqat alxulquum wa antum xiinaidin tanduruun wanaxnu aqrabu ilayhi minkum walaakin laa tubsiruun, bu Ilahi subxana wa tacaala. Marka waa nafta markay ruuxa ka baxayso ee labada kalxamood kusoo urursato ee dhuunta isugu timaado ee xoolmariyadu ay kacaan, markaas wuxuu leeyahay Ilaahi subxaana wa tacaala wanaxnu aqrabu ilayhi minkum. Ruuxa nafta ee ka baxaysa hareeraha ka fadhidaan, aad ku kor ilmaynaysaan ee daawadaaweynaysaan ee ICU gelinaysaan, annagaa idinkaga dhow, laakiin nama arkaysaan, nama arkaysaan Ilahi subxana wa tacala leeyahay. Falowlaa in kuntum hayra madiiniin tarjicuunaha in kuntum saadiqiin. Intaan Ilahay gaalada si gooni ugula sii hadlay oo uu leeyahay haddaan aakhira markii la tago la idin soo saaraynin, la idin abaalmarinaynin, haddana ruuxa nafta ku ceshada. Marka meelay ku jirta ma naqaano, laakiin maxay u baahan tahay? Allihii laga keenay in lagu xiro, allihii laga keenay in lagu xiro. Maxaa loogu xiri? Maxaa loogu xiri? Cibaadaa loogu xiri, salaad baa loogu xiri, soom baa loogu xiri, sadaqadii baa loogu xiri, biri waalidkii baa loogu xiri, Qur'aan akhriski baa loogu xiri, adkaartii baa loogu xiri, istikfaartii baa loogu xiri. Ilaahay in lagu xiro baseeda ku raaxaysataa. Markaad Qur-aanka intaad barato, aad salaatuleyl ku tukato ama salaada cadiga ku tukato, nafta raaxay dareentaa. Markaad tad meel fariisato, aad istikfaarsanayso ama Ilaahay aada baryayso, ducaysanayso, nafta raaxay dareemi. Maxaa dhacay? Iyada waxaase ku raaxaysan, laakiin jasadkan wuu daali, dhabarkaa ku xanuuni, gacmaad kor u haysaa ku daali, afkaad Qur-aanku akrinaysaa ku daali, indhihii baa ku daciifi. Badanka isaga waxaa ma rabo, badanka raaxo iska rabaa. Ruuxda laakiin maxay rabtaa? Alle in lagu xiro, waana qayb naga mid ah. Intaa waxaa dheer wax loo yaqaano daaqo ama awood. Ruuxa awoodda isaga isu yeeli kara, isagaan iska tiri kara. Waxyaabaha awoodda aan karayna maxaa ka mid ah? Waxyaabaha awoodda aan karay waxaa ka mid ah caafimaadkaa ka mid ah. Gabadha muslimadda inay caafimaadkeeda ilaaliso, waa inay jirkeeda ka shaqayso, waa inay iska warqabto. 20 jirka iyo 40 jirka iyo 60 jir isku nooc inay u dhaqmaan ma aha. 20 jir jirkiisa difaaciisa xoog badan, geedahay ka boodaysaa, laakiin 40 markaad gaarto, toddoba ilmoodna aad soo dhasho, waa daciiftay. 60 sano markaad gaartana waa lagu yaabaa, waana loo yaabaa, soo ma? Annaga hadda ku soconaay, yaa Allaan ku kacnaa, soo ma? Waay sixada marka afar shay haddaad meel isaga xirto, cunto caafimaad qabta haddaa cunto, cuntada caafimaadka qabta maxay tahay? Annaga cunto quruxsan waxaa u naqaanaa wixii la shiilshiilo, saliid cadde lagu shiilo, cusbo laga buuxiyo, sokor lagu daro, macaano keeg iyo ma aragtaay ismaris iyo waxyaabahan baan macaan u naqaanaa. Cuntada caafimaadka qabta waa cuntada qolofteeda qabta, waa xoolaha oonta ka soo baxda, Hilibkooda iyo subagooda kulli sankaan ka haysanaa, waana lagu diray qolyo aan caafimaadkeena rabin yaa inay Afrikaan yar dambeeya intaana intay arkeen bay ku dhahayn hilibka gaduudan ha cunin. Markaasa digaag ay noo soo buufiyeen bay firinjeeraha nooga soo buuxiyeen. Aniga hilibka gaduudan ma cunaan ku faanaa. Marka waxaas waa beenna loo sheegay, waxaas maaragta beenna loo sheegay. Waa caafimaadka xoolaheenna duurka daaqi ee dalagaas dooga soo daaqi, biyaha nadiifta cabi buu ku jiraa. Waxaa sunta bawdaha laga soo buufiye kuma jiro. Ninka iska cuni karaa iska cun, ha yaraysto. Caafimaadkeena wuxuu ku jiraa miraha geedaha ka soo baxa. Galeyduu ku jiraa, digirtuu ku jiraa, misirtuu ku jiraa, yaryaruhu ku jiraa, wuxuu ku jiraa khudradda noo soo baxday, wuxuu ku jiraa furuudku ku jiraa. Wixii aan hadba ka isticmaali karna aan ka isticmaalno. Bariiska iyo baastada, bariiska waagi hore biriiq buu lahaan jiray, haweenka wax karin jira aawe, hadda ma la biriiqiyaa? Inuu beer ka soo goyn saa ku ogaada horta, caagna loo soo shilinayaan umalayna. Baastadana waxay ku sameeyaan burka qamadigaa laga hagaajiyaa burka, dhinaca laba dhinacee madow iyo dhexda luun yaroo khafiifa ku jira intaba intay ka daadsadaan oo warshadaha geliyaan bay digaagta siistaan iyo shimbiraha iyagoo ay karsanayaan. Annagana dambaska cad bay noo soo dhoofiyaan, ma arkaysaa? Annagana kuwaasaan isla dhacnaa, saliid cadna waa ku darsanaa. Halkaasaa maxaa nagu wada dhacay? Cholesterol. 20 sano hadda soo dhaaf, 15 sano wax cholesterol dhamaba aana aqooninba. Sokorta, dhiigkarkan waxay wax naadir ah, laakiin maanta maxay noqdeen? Guri kasta qayb dadka kamid aha qabta xanuunka isaga ah, xanuunada ayaga ah. Waana wax cuntooyinka aan cunayno, ama kuwa dhacay lasoo qoriya ha noqdaan, ama kuwa nafaqada lagala soo baxay ha noqdaan, noocay doonaan ha noqdaan, wax cuntooyinka aan cunayno bay ugu badan tahay. Waxaa kaloo iyadana jirta inaan ku dadaalo la rabaa biyo cabka. Ilahay wuxuu yihi: Wajacalnaa kula shayin xayin wajacalnaa min almaai kula shayin xayin. Ilahay baa saa Qur-aan ku leh. Biyaha waxaan ka dhignay mid ay ku noolaadaan wax kastoo nool. Hadhowna dhakhtar yar baa wuxuu ku dhihi biyo cab, inuu gaal yahay ba laga yaabo. Biyo badan cab baa lagu dhihi, infection baa lagaa helay. Ilahay baa Qur-aankiisa mar hore noogu sheegay, fooqa sabca samaawaat baa laga soo dejiyey. Biyaha cad in la badsado, in alle inta qadar la badsan karo weliba la badsado. Waxaa kaloo naga maqan oo iyadana u baahannahay mumaarasada, wax loo yaqaano dhaqdhaqaaq, exercise, socsocod, ororod, boodbood iyo jimicsi. Qolkaaga dhexdiisa aad ku jimicsato, jirka uu dhidid ka imaado, weliba dadka meelaha qabow ku nool. Haddii taa la waayo, xididada waxaa isku tixi, xeyr baa isku tixi, xaydhaasna cholesterol bay noqon. Ruuxi 40 jir buu ku curyaami, sokorta dhiigkarkana kaasa dabada ku wataa. Waxaan u baahnay marka iyadana biyaheena inaan ilaalino. Waxaa kaloo u baahannahay ayraahdo dhaqdhaqaaqeen inaan ilaalino, hurdo kaafi ah in la helo, waqti fiican ruuxa inuu seexdo, waqti fiican soo kaco. Caafimaadkiisa wax ka taraysaa, cibaadadiisa wax ka taraysaa, cilmigiisa waxbarashadiisa wax ka taraysaa. Dhafarta jirka way dishaa, cibaadadana way daciifisaa. Bal intaad dhafarta salaatuleyl u kac. Ruux walba ruuxuu ka hor uga hurdo badan yahay oo durbo uu ka hor seexdo ayuu ka caafimaad badan yahay, kana cibaado badan yahay. Ha afartaa qodob marka haddaan ilaalino, insha Allahu daaqada caafimaadka waan helaynaa. Waxaa kaloo ruuxa muslimka laga rabaa iktisaab, inuu shaqaysto, wax u kasbado. Melihi guryaha ka baxooda ganacsadii melihi, siyaabo badana wax loo kasban karaa jirto, loo shaqaysan karo, in wax un ruuxa isaga uu milkiyo oo maala uu yeesho. Maalka ruuxa qawi buu ka dhigaa. Allaha noo zaa-idiyo roob khayr qaba oo ummadda anfaca, wax u tara Allaha noo keeno. Wixii dhiba u watan dhinaca Allaha naga mariyo. Mid ay xoolaha daaqaan, dalagana noogu baxo, dadkana ku qabowsadaan Allaha na siiyo. Dembigeenna iyo kii waalidkeenna Allaha dhaafo. Cimri dheer, caafimaadsan iyo cibaado suuban Allah isuu kaayo daro. Cilmigeenna naafic Allaha ka dhigo, camalkeenna mutaqabal Allaha ka dhigo. Owlaad intaan haysan Ilahay owlaad khayr qabtaa ku arsaaqo. Inta guur u baahan guur khayr qaba Allaha siiyo. Inta owlaad haysatana baari Allaha uga dhigo. Kuwa saalixiin muslixiinna Allaha naga beero. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala intaan meesha uu isugu timid iyo inta muslimiinta ahba. Ha waxaan ugu soo laabtay runtii qalbigayga waxaa aada ugu weyn ilaa iyo saaka 10-kii markaan soo galay diyaaradda kasoo degay ilaa iyo hadda maxabada reer Jigjiga iga muuqato iyo soo dhaweynta ii sameeyeen. Runtii waxaan kelimaad ku koobi kara ma aha, laakiin inaan idin caddeeyo inaan maqsuud idinka ahay sidaad ii soo dhaweyseen. Anigu koleyda addoon yaroo iska miskiina baan isu arkaa oo Ilaahay faqiir u ah xaggiisa, laakiin idinku waad i weyneyseen, waad i sharafteen, meeshaad i geyseen, waa idinka mahad celinayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaad ila jeceshihiin Ee khayr Allah idinla jeclaado. Ma cabiri karo runtii, laakiin waa idin muujinaya. Asalaamu calaykum.
Axibatii fillaah, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo reer Jigjiga dhammaantiin. Runtii kelmad maana kusoo talagelin, laakiin waan iska yara jiboodan, iska qiirooday. Horta aad baad u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayra aljazaa. Allah ha idin barakeeyo aakhariyo adduunba. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa siduu makaankan inoogu kulmiyey inuu Jannatulfirdows inoogu kulmiyo. Waxaa maanta farxad weyn ii ah inaan kusoo dhoweyno magaalada Jigjiga ee dowlad degaanka caasimadiisa walaasheen Xaawo Aadan Shiil oo inooga timid waddanka Kenya, magaalada Gaarisa. Sheekhadda, maasha Allah, Allaha barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala socodka iyo dacwada iyo khayrka ay rabto inay gobolka dhammaan ku marto iyo deegaanka, Ilaahay ha ka aqbalo. Miisaanka xasan
Wadadkayga dadka mahadcelin ku dar.
Miisaanka xasanaadkan Allaha u saaro. Waxaan insha Allahu tacaala halkan ooga mahad celinayaa dhammaan dadkii ka soo shaqeeyey sheekhadda qabanqaabadeeda, diyaarinteeda, soo galbinteeda, keenideeda, oo ay ugu horeeyaan maanta walaaladeenna inala fadhiya ducaadda Jigjiga oo ina hogaaminayso walaashan Sheekha Firdowsa, iyo daryeelkii oo isku duuban, iyo ducaaddii Jigjiga oo garab taagan. Dhammaan anoon kala reebaynin, dhammaan jamciyadaha, dhalinyarada, culimada, maamooyinka, anoon cidna ka reebaynin, aad baan ugu mahad celinayaa. Madaxda dowladda oo iyaguna si fiican oo sharaf leh noo soo dhoweeyey, golaha sare arrimaha islaamka oo iyaguna dadaal xoog leh ka qaatay soo dhoweynta walaasheen, meel walba maamulka airportka, madaxtooyada, wasiiradeenna sharafta leh, maxay ahayde, Xaliimo Xasan, dhammaan dadka maaragtay maanta nagala qayb qaatay soo dhoweynta walaasheen. Waxaan leeyahay wax la isugu mahad celiyo waxaa ugu fiican in la isu duceeyo. Waxaana idinku ducaynaynaa ducadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhaahday: qof kasta oo idiin samafalo waxaad ugu ducaysaan oo tidhaahdaan "Jazaakum Allahu khayra aljazaa". Taasaana ugu fadli badan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxana wa tacaala inuu miisaanka xasanaadka u saaro. Waxaan kaloo maasha Allah aan u mahad celinayaa dadkii qabanqaabada ka soo qabtay Kenya, Australia, meelo badan, culimadeenna oo South Africa, meelo badan maaragtay sheekhada ka qayb qaatay soo galbinteeda iyo keenideeda waddanka maaragtay waddankeenna, gobolka Soomaalida ee Etoobiya inoo keenay, ama gobolka Soomaalida ee maxay ahayday Jigjiga caasimadda u tahay inoo keenay. Waxaa kaleento oon maaragtay si gooni a ugu sii mahad celinayaa qoyska sheekhadda oo ugu horeeyo saygeeda walaalkii Cabdimaalik iyo dhammaan caruurta, ehelka, markaska Xafsa Bintu Siiriin ee magaalada Gaariso ku yaala. Dhammaan waan u mahad celinayaa. Waxaana leeyahay baaraka Allaahu fiikum wajazaakum Allahu khayr. Reer Jigjiga oo walaashan soo dhoweeyey iyagana waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayr mar labaad. Walaalayaal, sheekhaddu runtii waxay ka hadashay mowduuc aada u muhiimay ka hadashay oo aada inoo khuseeya. Waxay inagala hadashay xidhiidhka aan rabbigeen la leenahay, xidhiidhka aan nafteenna la leenahay, xidhiidhka aan bulshada la leenahay. Saddexdaa haddaynu saxno, waxaynu noqonaynaa dad liibaanay aakhariyo adduun, garanayana macnaha nolosha adduunkan loo keenay fahamsan. Waxaa loo baahan yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala muuna inoo abuuranin ciyaar ciyaar. Afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha buu Ilaahay leeyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mabda buu inoo abuurtay, mabda'aasuu kownkan u istaajiyey. Wuxuu kownkan ka muuqdeed aragtaan, hadduu yahay cir iyo hadduu yahay dhul iyo hadduu yahay roobabkan iyo dabaylahan iyo waxaan arrimahan Ilaahay aayaadkiisa isdaba maraya, horta innagaa laynoo abuuray. Huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiican. Soo aayaddii ma ahayn? Waxa dhulka kownkan saaran oo dhan innagaa laynoo abuuray. Annaga waxaa noolagu talagalayna Ilaahay uu inaga rabo subxaana wa tacaala waxay tahay inaan caabudno. Cibaadaduna ma aha salaad keliyana khaasku ma aha, soom keliyana khaasku ma aha. Cibaadada nolosheenna oo dhan waa cibaado. Xataa waxaa cibaado ah noloshaada iska caadiga ah. Xaaska ninka uu maaragtay cunnada uu xaaskiisa siinayo afka u gelinayo waa cibaado, Allah loogu dhowaanayaa subxaanahu wa tacaala. Wax kasta haddaad niyada raaciso, inama alacmaalu binniyaat, acmaashu waxay ku xidhan tahay niyada. Shay kasta ood qabanayso, ilmahaaga yareed naaska siinayso, ilmahaaga aad dheriga u karinayso, haddii aad niyo wanaagsan ood Ilaahay ugu dhowaanaysid ood aamintid inay cibaado tahay, Ilaahay wuu ka ajar siinayaa subxaanahu wa tacaala.
Waa kii xadiidkii aad garanaysaa, Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu xitaa hawsha gogosha uu ku tilmaamay inay cibaado tahay. Yacni wax aan ku khasaarayna ma jirto. Arrintaana waxa iskale keliya waa qofka muslimka ah. Qofka muslimka ah adduun iyo.